Assalaamu calaykum. Xalay Israa'iil iyo Iiraan waa la isku baaba'ay. Waxaa la iska gubay kaabayaashii dhaqaalaha Iiraan. Waxaa laga gubay xaruntii shidaalka ugu weyneyd ee ku taalay duleedka magaalada Tehraan. Isla markiiba Iiraan waa ay jawaabeen. Ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay iyagana burburiyeen oo ay dhul ka dhigeen oo gebi ahaanba ay gubeen xaruntii kaydka shidaalka iyo sifaynta Israa'iil ee ku taalay magaalada Xayfa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 19-ka bisha Ramadaan, sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad, sanadka 2026. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah telefishinka NBC ee laga leeyahay dalka Maraykanka oo ka faaloonaya xaaladda dagaal ee u dhexeeya Iiraan oo dhan ah, Maraykan iyo Israa'iil oo iyana dhan ah. Waxa uu durbadiba dadka uu tusay gantaalka dalka Iiraan oo si toos ugu dhacaya iyo sidoo kale daroonta halista ah gudaha magaalada Tel Aviv, iyadoo macluumaad iyo muuqaal xambaarsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Xisbullah xalay waxa ay burburisay saldhig ay leeyihiin militariga Israa'iil oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Markani way ka gudubtay sheeko. Xisbullah muuqaalo ayay soo bandhigaysaa iyadoo burburinaysa xarumihii Israa'iil ay ku lahaayeen waqooyiga. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah saakay aroortii hore in yar ka hor waxaa la qarxiyey safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalka Norway. Haddaba waan idinla wadaagi doonaa sida ay wax u dhaceen. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijku waxaad ku maqli doontaa la taliyaha sare ee dhanka amniga Iiraan, Cali Larijani, waxa uu xalay sheegay in Iiraan lagu qaldamay. Waxa uu sidoo kale sheegay xalay inay qabteen ciidamo Maraykana. Warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale ayaa tabinaya ciidamada Maraykanka ee Iiraan gacanta ay ku dhigtay. Maxayse militariga Maraykanka iyo guud ahaan wasaaradda difaaca Maraykanka ay ka tiri dhacdadaasi? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena aroornimo saaka oo subaxnimo Axada.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. La taliyaha sare dhanka ammaanka Cali Larijani ayaa xalay sheegay in Iiraaniyiintu ay gacanta ku dhigeen ciidamo Maraykana. Ma ahan askari, waa askar Maraykan ayay gacanta ku dhigeen, sida isagu uu sheegay. Haddaba warkani waa war weyn, waxayna ku noqonaysaa jab iyo dharbaaxa culus oo soo gaartay ciidamada Maraykanka iyo maamulka Donald Trump. Isbuucan waxaa soo baxday in la dilay ciidamo aada u badan oo Maraykana, iyadoo madaxweyne Donald Trump Dover uu kula kulmayo meydadka ciidamada Maraykanka, uuna shalay usoo safray si uu qaabila meydka ciidanka Maraykanka. Hadda saaka iyo xalay waxaa soo yeerayo, sida Aljaziira ay kasoo tabisay, isagana uu bartiisa X Twitterka uu soo dhigay, Cali Larijani wuxuu leeyahay: "Waxaan dilnay qaar ka mid a ciidamada Maraykanka." Waxaa laga sugaya inay soo bandhigaan sharaxaad ay ka bixiyaan. Mana jirto macluumaad ku aadan goobta ay ku dileen iyo sida ay u dileen, laakiin warkani waxa uu ka soo yeeray mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Tehraan. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, xalay inta aad huruday amaba aad cibaado ku mashquulsanayd, Bariga Dhexe waa la isku baaba'ay. Markani sheekadu ma ahan daaro la burburiyo iyo dabaqyaal gantaalo lagu beegsado iyo xarumo ciidan. Waxaa la iska burburinayaa oo la beegsanayaa kaabayaasha dhaqaalaha labada dhinac. Xalay Iiraan waxaa laga burburiyey xaruntii ugu muhiimsanayd sifaynta iyo soo saaritaanka shidaalka dalka Iiraan, waana meesha ugu badan shidaalka China uu ka yimaada. In ka badan 15% China ka qaadanaysay. Meeshaas Iiraaniyiinta noloshooda iyo dhaqaalahooda ku tiirsanaa, aad bay muhiim ugu ahayd. Xalay waa la gubay. Horey Iiraan uga digeen. Isla markiiba xalay Iiraan ma fariisanin. Iiraaniyiintu waxay isticmaaleen gantaanadooda halista ah, Fatax iyo kuwo kale, Iyo sidoo kale cluster bombkii, droniskii aan kala go'a lahayn. Isla markiiba xalay waxay gubeen Xayfa, xaruntii shidaalka ugu weyneyd Israa'iil. Labada dhinacba dabkooda ayaa baxaya. Bariga Dhexe xalay waxaa la iska beegsaday meelihii ugu khatarsanaa. Dagaalka waxa uu galay wejigii ugu halista badnaa uguna khatarsanaa. Labada dhinac mar kale xalay waa la isku baaba'ay. Dagaal aan waxba la isu reeban, gantaalo aan kala go' lahayn ayaa la isu adeegsaday. Aan kuu soo wareejiyo dhinaca ay wixii ka dhacay Tehraan xalay. Isoo raac. Telefishinka NBC laga leeyahay Maraykanka, isagoo falanqaynaya dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan oo dhana, Maraykanka, Israa'iil oo dhana, waxaa hal mar live ama si toosa mubaashara uu telefishin ka arkay gantaal iyo drone ay leedahay Iiraaniyiinta oo ku dhacaya caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Isla markiiba telefishinku wuxuu ku wareejiyey dadweynaha, uu tusay burburka gaaray Tel Aviv. Laakiin waxaa yaab leh in gabadhii wariyaha ahayd ay ammaanayso nidaamka difaaca Israa'iil, laakiin markale ay ammaani weysay. Waxay leedahay, sida aad ka warqabtaan, waan idinla wadaagaya, waa maqlay muuqaal. Waxay leedahay, sida aad ka warqabtaan, Iron Dome ayay haysataa Israa'iil oo inta badan qabta gantaalada iyo droniska Iiraan, laakiin waxay leedahay midkani waa la qaban waayey oo wuu galay. Hadda midkani wuu ku dhacay, wuu ku dhacay leedahay. Gantaalkii ayaa toos ugu dhacaya daaraha iyo saraha magaalada Talaabiib. Talaabiib waxaa gaaray burbur weyn oo ay adag tahay muddo inay ka kabato. Waxay ku socotaa dariiqii dhaawacii burburkii ay u geysteen magaalada Qaza ee dhulka reer Falastiin. Bal waxaad ila daawataa telefishinka NBC oo ka warramaya burburka iyo sida ay wax u gaareen iyo sida gantaalkaas ugu dhacay intii ay ku guda jireen faalladay ay uga warramayeen dagaalka ka socda Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Maraykan ay ku qaadeen Iiraan.
And the Israelis. I think that's what the calculation now is. Regime preservation. Could you get a more pragmatic figure presiding over this regime? Sure.
Aaron, I just want to break in for a moment because we're looking at live pictures in the air over Tel Aviv, and obviously, as many people know or maybe don't know, there is an Iron Dome that Israel uses as its missile defense system, and we're seeing it working now. But in some places and instances, it does not work. And I believe this is one missile feasibly that has broken through the Iron Dome.
Haddaba sida aad arkaysaan, waa telefishinka NBC oo ka faaloonaya dagaalka oo toos u arkay gantaalka ku dhacaya Talaabiib. Haddaba mar kale aan dib ugu soo noqonno kaabayaasha dhaqaalaha la iska beegsanayo Iiraan iyo Israa'iil. Telefishinka Alcarabiya ayaa waxa uu tabiyey in durbadiba ay aarsadeen Iiraaniyiinta marka la weeraray xaruntoodii shidaalka ee ku taalay duleedka magaalada Tehraan, caasimadda dalka Iiraan. Waxaa la arkayay burbur iyo holac weyn oo qabsaday keedkii shidaalka iyo sidoo kale xaruntii sifaynta soo saaritaanka shidaalka dalka Iiraan. Tani inaan Iiraaniyiintu ma ahayn mid ay fududaysanayeen ama ay si sahlan uga aamusayeen. Bal waxaad ila daawataa telefishinka Alcarabiya iyo warbixinta uu ka sameeyey sidii loo burburiyey xaruntii shidaalka Israa'iil. Waxba la isuma raabanaya. Israa'iil waxay faraha la gashay koox iyada aan ka shariya liidan oo aan ka liidanin dhanka weerarada iyo duqaynta iyo burburinta kaabayaasha dhaqaalaha.
آخر التصريحات، الحرس الثوري يتحدث أيضا عن استهداف مصفاة حيفا ردا على مصفاة طهران، وكان حزب الله أيضا في لبنان قال إنه استهدف مصفاة نفط في حيفا في شمال إسرائيل.
Taasi waxay ahayd telefishinka Alcarabiya oo ka warramayay sida ay wax u dhaceen iyo weerarkii ay qaadeen ciidamada Iiraaniyiinta. Haddaba ila dhegeyso.
الحرس الثوري يتحدث أيضا عن استهداف مصفاة حيفا ردا على مصفاة طهران، وكان حزب الله أيضا في لبنان قال إنه استهدف مصفاة نفط في حيفا في شمال
Waxa uu leeyahay kani waxa uu ahaa weerar looga jawaabayay duqayntii loo geystay Tehraan, keydkii shidaalka ama xaruntii shidaalka soo saaritaanka shidaalka dalka Iiraan. Xayfa ayay iyagana ciidamada ilaalada kacaanka ku dhufteen. Isla markaa Xisbullah ayaa iyana garaacday Xayfa. Tani waxa ay muujinaysaa sida la iskugu tegay Xayfa oo xalay dhulka loo dhigay. Israa'iil waxaa looga yimid bidix iyo midig, waqooyiga. Xisbullah waxay markan la beegsadeen Israa'iil xilli ay ku sheegeen xilli munaasaba. Bilo badan ayaa la garaacayay, maalmo badan ayay aamusnaayeen, saraakiil iyo madax ayaa laga dilay. Ugu dambayn Xisbullah bannaanka ayay timid, dagaal aysan waxba reebanaynin, ilaa Israa'iil ay ka gaartay inay beegsanayaan hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim, oo ay sheegeen hadda targetkooda ama beegsigooda ugu muhiimsan inuu isaga yahay. Waaya saaxiibada qiimiga badano, xaaladdu markay meeshaa marayso.
Wariyaha weyn Mario Novel wuxuu bartiisa X soo dhigay muuqaal aanan rabin inaan inta idinkula wadaago sababaha siyaasadda YouTube-ka dartiis. Waxa uu soo dhigay muuqaal yaab leh oo aad iyo aad cajiib u ah, Xisbullah oo garaacayso saldhigyo Israa'iil ay ku leedahay waqooyiga Israa'iil oo markaa burbur badan uu ka muuqda. Xisbullah oo muuqaalka ku sharxayso siday u baabi'iyeen oo ay dhulka u dhigeen saldhiggii ugu muhiimsanaa Israa'iiliyiintu ay ku lahaayeen waqooyiga. Dagaalkan waxa uu marayaa marxalad dhinacyada dagaalamaya ay dareemayaan xanuunka iyo kuleelka dagaalka uu ku leeyahay ama uu ku yeelanaya. Saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeenna. Iiraan keliya xalay ma duqaynin Israa'iil, waxay sidoo kale duqaysay Kuwait. Waxaa la arkayay xaruntii kaydka shidaalka ee dalka Kuwait oo gubanaya. Sacuudiga sidoo kale xalay waxaa la sheegay gantaalo kale inay ku dhaceen. Inkastoo Iiraan ay hore u sheegtay inay dariska daynayso, aysan dariska duqaynaynin, haddana hore waxay digniinteeda ugu dartay goob walba oo laga beegsado inay iyaduna beegsanayso ama laga soo weeraro. Imaaraadka mar kale xalay gantaalo halisa ayaa ku dhacay, inkastoo madaxweynaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid uu sheegay in dalkiisa uu daawan doonin cadowga ku socda, laakiin waxay u muuqataa hadda eeraboorradii, xarumihii Bariga Dhexe, goobihii muhiimsanaa in la iskaga daba yimid. Iiraan waxay hadda beegsanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha, waxayna sheegeen in aysan jirin wax ay reebanayaan haddii kaabayaashooda dhaqaalaha la soo aado. Dagaalka xaalad ay Iiraan sheegayso in ay gelaysa dagaalkii ugu dambeeyey, wejigii ugu halista badnaa ayay maraysaa. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, war in dhow ka hor soo baxay saaka aroortii hore, magaalada Oslo qarax ayaa ka dhacay, gaar ahaan safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay. Waxaa la duqeeyey Maraykanka, safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Oslo ayaa duqeeyaan orane qarax ka dhacay. Qaraxan waa hadda waqti hore ama hadda ayuu dhacay, marka waa waqti hore in laga faalloodo oo laga hadlo ciddii ka dambaysa qaraxan, laakiin wuxuu ku soo aaday xilli ay Maraykanku wajahayaan dagaal ay kula jiraan Iiraan oo halis ah, ilaa iyo Cali Larjani uu sheegay in ciidamo Maraykana dagaalkan lagu qabtay, inkastoo la xaqiijin karin. Dhanka kale, Baxrayn laftirkeeda waxaa xalay lagu beegsaday saldhiggii Maraykanka, mar kale gantaalo ayaa ku dhacay. Meel walba xaruntii shidaalka waa la beegsaday ee eraboorka. Marka dagaalka Iiraan ay wado waa dagaal Maraykanka ay sheegtay inay goob walba ku beegsanayso, laakiin ma jiro ilaa iyo hadda wax ku saabsan qaraxan ka dhacay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Norway, magaalada Oslo, ciddii ka dambeysay lama yaqaano, cidnama sheeganin. Booliiska ayaa baaritaan wado. Qaraxana waxaa sababay lama yaqaano ilaa inta laga ogaanayo ciddii qaraxan ka dambeysay iyo sababta qaraxa. Barnaamijyada dambe ayaanu ku eegi doonaa, laakiin waa war hordhaca. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii aroornimo qaybtan saake oo subaxnimo Axada intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Barnaamijka xiga la soco, in yar kadib isna soo geli doona oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka taagan saaka iyo xalay. Dagaalku uu kululaaday, meel halis ayuu marayaa, isha ayaynu ku hayni doonaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha aato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.